Shirkani waxa uu muhiimad weyn u leeyahay mustaqbalka nidaamka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddadiisa ugu weynina waxa wey waxay tahay in la helo hannaan waara oo lagu maalgeliyo adeegyada caafimaadka iyo nidaamka caafimaadka ee Somaliland, si shacabka Somaliland u helaan daryeel caafimaad oo tayo leh, la heli karo, loona siman yahay, oo qofka maalqabeenka ah iyo ka miskiinkaa caafimaadkaasi ay u sinaadaan. Wasaaraddu si gaara ayay u danaynaysaa xoojinta iskaashiga ay la leedahay daneeyayaasha gudaha iyo kuwa caalamiga ah, si loo xoojiyo maalgelin waarta oo loogu talagalay adeegyada caafimaadka aasaasiga ah, sida caafimaadka hooyada, dhallaanka, tallaalada, nafaqada iyo xaaladaha degdega ah, emergencies-ka. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa una ammaanayaa dadaalka ay shirkan ka geysteen hay'adda Save the Children iyo sidoo kale hay'adda UNICEF. Himilooyinka iyo ujeeddooyinka ugu waaweyn ee wasaaraddu ay ka leedahay iyo daneeyaasheedu in la helo nidaam caafimaad oo hela maalgelin waarta waxaa weeye in la xoojiyo lana adkeeyo maalgelinta gudaha ee waarta ee caafimaadka Somaliland. Sidaynu ognahay, bulsho waxay isku fillaashiya gaadhaa markay iyadu ka shaqayso arrimaha gudaheeda. Maadaama caafimaadku ka mid yahay baahiyaha asaasiga aanay bulshadu ka maarmi karaynin, kuma filla ama gacan kama geysan karto gacmo shisheeye, waxba kama tari karaan. Waxaynu u baahannahay inaan isku tashanno. Himilada labaad, in la dhiirigeliyo iskudubaridka iyo iskuduwidda wada shaqaynta daneeyaasha si kor loogu qaado ururinta iyo isticmaalka khayraadka caafimaadka. Ujeeddada saddexaad ama himilada saddexaad aynu leenahay waxaa weeye in lagu ololeeyo ama la helo cid u ololeysa oo wacyigelin ballaadhan ka geysata maalgelinta la maalgelinayo, iyada oo markaa ka imanaysa xagga dowladda iyo xagga bulshada labadaba. Ujeeddooyinkaanu is leenahay shirkan aan u qabanay waxaa weeye in dib u eegis lagu sameeyo xaaladaha hadda ee maalgelinta caafimaadka Somaliland, oo aynu isweydiino maalgelinta caafimaadka Somaliland halkee buu taaganya maanta, in la aqoonsado farqiyada iyo caqabadaha jira ee hababka maalgelinta caafimaadka, sidoo kale in la sahamiyo oo la helo xeelado cusub oo iskaashi, iyadoo aanu ka bilaabi doono isku tashiga Somaliland oo ay ugu horeeyaan dowladaha hoose, ganacsatada gaarka loo leeyahay iyo caymiska caafimaadka Somaliland, oo aanu rajaynayno insha Allah biidnillahi kariim isaguna inaan wax badan ka tari doono. In la sameeyo talooyin wax ku ool ah oo lagu hagaajinayo hufnaanta iyo sinaanta iyo isla xisaabtanka maalgelinta caafimaadka. Shirkan waxaanu ka rajaynaynaa, haddii Ilahay idhaahdo, inay ka soo baxaan in la helo qorshe cad oo la taaban karo oo lagu xoojinayo maalgelinta joogtada ah ee caafimaadka Somaliland, in la xoojiyo ballanqaadyada siyaasadeed iyo kuwa daneeyaasha si loo kordhiyo maalgelinta gudaha ee caafimaadka, in la hagaajiyo layskuna duwo wada shaqaynta ka dhaxaysa dowladaha la macaamilo, hay'adaha iyo horumarinta iyo dhammaan daneeyayaasha kale ee inala shaqeeya, in la abuuro lana horumariyo habab cusub oo maalgelin ah sida caymiska caafimaadka, iskaashiga dowladaha hoose oo aanu bilownay. Waan uga mahad celinaya maayirada dalka oo uu joogo guddoomiyihii maayiradu, oo runtii wiiggii hore shir weyn uu maamul daadejinta caafimaadka aanu kaga ballan qaadnay ka wasaarad ahaan inaanu daadejin doono caafimaadka waddanka. Sidoo kale waxaa iyaduna wax weyn noo ah oo aanu rajaynaynaa in heshiisyo hordhaca aanu la saxeexano daneeyayaasha caafimaadka gaarka loo leeyahay oo halkan fadhiya, oo ay ka mid yihiin waxyaabaha aanu ka heshiinay in la jebiyo qiimaha caafimaadka ee bulshada danyarta ah, sida hooyada, hooyooyinka iyo mararka qaar xaaladaha degdega ee qaliimada, sida hooyada markay u baahato qaliimada C sectionka loo yaqaano ama la jeexo. In la helo sidoo kale xeelado lagu heli karo khayraad gudaha ah Iyo sidii loo abuuri lahaa mid dibadda labadaba, in laga faa'iidaysto qurba joogga Somaliland sidii ay u maalgashan lahayn caafimaadka, gacanna uga geysan lahayn. In la kordhiyo wacyigelinta bulshada iyo siyaasiyiinta ee ku saabsan muhiimadda ay leedahay maalgelinta waarta ee caafimaadka Somaliland. In la isla garto tallaabooyin dabagal oo si habsami la u socda, haddii la yidhaahdo aanu noqonin shirkan mid aynu kaga kacno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, maadaama ay noola joogaan dad badan oo ajaaniba. Waan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya inay soo dhowaadaan. Iyagana waxaan leeyahay, thank you for joining today. Your presence shows strong unity and sharing commitment to improving the health of the people of Somaliland. Today is historic and very important day for the Ministry of Health Development, Somaliland people, and all of us. We are officially open the first National Health Finances Conference. The purpose of this conference is to develop the practical strategy, ideas, and to build the strong and the more sustainable health financing system, ensuring that all the people in Somaliland can access quality and affordable in healthcare. That's why we are all here today. Thank you very much. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.